Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagtan soo qaadan doonaa. Habeen Real Madrid iyo Arsenal ay ku ballameen wareegga saddexaadka Champions League baan eegi doonaa. Saadaasha ugu dambeysay Champions League ayaan eegi doonaa. Runtii sanadkan meesha wax u socdaan, Liverpool waxay u muuqataa in loo footinayo, laakiin Madrid waa laakiin khubarada tartanka weeyaan. Waa sababta Atletico habeenka u garaacday, lana sugayn inay yani in Atletico waxay keeni karto waa banooni. Laakiin waxaanu eegi doonaa Arsenal Barcelona sanadkan, iyana wax walba ku saabsan ciyaarihii habeenka dhacay iyo guud ahaan kamal daarigan eegi doona warbixino waaweyn oo jira. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kurgu jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam asxaabtahay. Bal kamal daariga baan eegi doonaa. Habeen wax weeyaan Arsenalna ay 7 gool ku badisay, Real Madridna ay 2 gool iyo gool ku badisay. Waxa weeyaan lugtii hore ay wada badiyeen. Waxay u muuqataa Arsenal leedahay anigu wareeg sideedan joogaa, Real Madrid adaan ku sugayaa. Berigii Thierry Henry baa ugu dambeysay Arsenal iyo Madrid is qabtaan. Berigaasna ma ogtahay Arsenal waxay ahayd kooxdii ugu horeysay taariikhda Ingiriiska oo inta Bernabeu tagta kusoo badisa. Ilmo yar yar oo Henry u madax fiiqnaa, Fabregas u yaraa ayaa halka kusoo badiyay, iyadoo ay laba jano Madrid joogeen. Marka Arsenal waxay leedahay caawa Madrid adiga leewa. Manchester United caawa dhididay ka keenay. Arsenal caawa markii la arko waryaha cawad intay halaan gool intay waryaha intay baryahan oo gool la'aanta faqriga ka eedeyn, halahan gool inteed ku hayseen. Manchester caawa markay sii aragto bakooradan la isku xirayo gool ah. War weli ma dhicin taariikhdan ku leeyahay runtii Eindhoven in lix gool xataa laga dhaliyay tartan Yurub ah. Markii ugu horreysay habeenka ahayd toddobana la geeyey. Marka Man United waxay taagan tahay, yaa Manchester waxay taagan tahay ma nool caawa waa dhididaya Manchester, dhidid baa ka socda, dhidid baa ka socda Manchester United oo. Marka Real Madridna way soo baxday, macnaha ma soo bixin Madrid, laakiin Arsenal baa banaankeedu taalla. Madrid lug labaad Atletico waxay muuqdeen iyana mataqaana ciyaarta in ugu yaraan goolka saddexaad ay diidayeen, laakiin fursad kulanka lagu dili karay Atletico soo Real Madrid soo martay oo Mbappe uu baasi gaaray finish. Haddii saddex la geey lahaa jabhadda u dhamaan lahayd, laakiin jabhadda ayagu waxay ka fikirayeen xataa ugu yaraan haddii laga badinayo 2 gool iyo gool xataa in looga badiyo oo goolasha lagu sii badin. Marka jabhaddu macnaa waxbay ismeel ku ogyihiin, waxay isleeyihiin gurigiin marka la tago waxba waxaad keenaysaan. Laakiin Madrid waa khibristayaal, niman khibrad badan weeyaan tartankan, waana sababta is leedahay Real Madrid way u reebi doontaa Atletico Madrid. Banooni wax kasta waa ka macquul, Atletico way soo laaban kartaa, suurtagalin way jirtaa, laakiin Madrid marna kama shaki kartid. Anu maanta waxaan ku dhahay Real Atletico waa soo dhigatay, laakiin Madrid magaceeda ma tirtiri karo. Real Madrid waa loo yaabi karaa sanadkan Champions League waa la reebi karaa, laakiin Madrid marna kama shaki karno. Marka nimankaas khibradooda ayaa wada. Ancelotti burhaantiisa gooni waa. Ancelotti a burhaan wato, Real Madrid burhaan kale isugey burhaan yaalo, macnaha waxba lagama qaban karo weeyaan. Marka calaa ayi xaal caawa nimanka 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Rodrigo bilaabay goolka bilowgii ciyaartaba, waxaa u jawaabay gool fantastic ah cunugii Man City waaweyn ku noqday kabaran yaa Alvarez, kadibna waaba loogu daray Brahim Diaz iska jabjabsaday meeshii galay. 2 gool iyo gool lugtii kuwaadi ku dhamaatay runtii. Marka waxaa la isleeyahay armay wareeg sideedda is arki doonaan Arsenal soo khasab weeyaan. Macnaha waxaa leeyahay Real Madrid intay kasoo bixi doontaa, Arsenal already caawa banaankay taallaa. Marka wareeg sideedamaadka Madrid iyo waxaa la saadaalinayaa maxaa la yidhahday Real Madrid iyo Arsenal baa la saadaalinaya. Weliba caawa falanqeeyaasha barnaamijka caanka ah Katie Abdo, Jamie Carragher, Micah Richards ya Thierry Henry. Caawa Katie Abdo waxay saadaasheedu tahay in finalka Champions League sanadkan isku imaan doonaan Real Madrid iyo Barcelona, la arki doono El Clasico ugu horeysay abid, adduunku dhan baa midaas sugaya. Ya ay saadaalinaysa, waxay saadaalinaysaa Arsenal iyo Madrid, Arsenal in la reebi doono, Madridna Atletico ay soo reebi doonto, kadibna Arsenal ay reebi doonto, kadibna Liverpool ay reebi doonto. Xaggaa waxay saadaalinaysaa Barcelona inay soo reebi doonto Benfica, kadib Dortmund ay reebi doonto, kadib Inter iyo Leverkusen ay sii dardari doonto kii soo baxa, kadibna finalkaas ku tegi doonto. Jamie Carragher wuxuu qabaa in Real Madrid Atletico ay soo reebi doonto, wuxuuna ku leeyahay khibradeeda ayuu ku reebaysaa Madrid. Khibradan baasay qabtaa, macnaha habeenka marka la ciyaarayo, habeenka Madrid La Liga ciyaarta ma arkaysid. Champions League haddii haddii la yiraahdaba balaayo meelay ka imaadeen, bal sheeg adigu nimankaa taqaani maba ahanba, oo La Liga galab galab ku ahaa oo la garaacay maba ahanba, balaahilayaal waa sababta dadka markuu socdo afkaana qabsana aniga, afka maxaa afaarooda gelina aniga, balaayo waa kama hordhici kartid, waxay rabaan bay samaynayaan. Waryaa war anigu waxaan ahaa ninka sanadkii lasoo dhaafay meeshaas ku qoraayay semifinalka Champions League markay habeenkii Bayern Munchen aan waxaan lahaa cawale Madrid waa hartay, aan sii diyaariyay ka war weri handabaalka oo lahayo hadda meelaha carabtu aaday yaa leba goolkeen xagga lasoo dhaafay xilli dambe. Nimankaas maanay baabkooda geli karaa. Waxaas kaliya ma aha, Madrid mucjiso ujoog waa. Marka wuxuu ku leeyahay Madrid Atletico way reebaysaa, khibrad way ku reebaysaa, Arsenal way reebaysaa, xataa kooxda Liverpool way reebaysaa ku leeyahay. Xaggaasna Barcelona ka imaani doonta, classic final buu noqon doonaa. Midda kale Liverpool markaad fiiriso iyana mataqaana Aston Villa caawa way badisay. Ayaga mataqaana hadday PSG ka soo baxaan waa la saadaalin in PSG soo dhaafi doonaan.
Aston Villa ugu xigta ka war Liverpool ida xataa wadadeeda wada oo waxa waa dee PSG yaqa waa ogahay, PSG waa kacsanta ayaantan, laakiin niyow Madrid sida oo lagu leeyahay khibradeeda, Liverpool saas oo kale waa Liverpool waa ya ma ku dayi kara PSG. Bruno waa ogahay nacala abug waaye. Anuu hadda PSG isdhahayo, micnaha formka hadda PSG haysato cid iska celin karta ma laha, laakiin Liverpool markaan barbardhigo sida Real Madrid ay waaweynka u tahay, Champions League waaweynka ugu tahay, bay Liverpool waaweynka ugu tahay. Balaa helayaal waa duum balaayi waxbaa la ciyaaraya. Marka waxaa lagu leeyahay ayagana Aston Villa PSG soo dhaafe, hadda Aston Villa jiglil kadib. Marka waa ka macnaha waxaana suurtagal noqon karta inta iyadoo leeyahay Madrid leeyahayna Atletico way keeni kartaa. Lacalada Madrid soo baxdana waxaa laga yaabaa Arsenal inay badin karto, waa suurtagal weyn oo meesha noqon karto hataa semi final wada England inay noqon karto waa laga yaabaa. Liverpool ay isqaban karaan iyo Gunners, laakiin sida loo badinayo Real waxaana cagtay marnay maca Liverpool ku dar, maca Arsenal ku dar, Barcelona waxaan cagtay soo marnay, macal Inter, macal Dortmund, macal Benfica, waxaas dhan in way marinaysaa leen runtii. Marka Cali Ahmed habeenka usoo laabto marka Madrid way badisay Brahim Diaz. Marka semi final sideed dhamaadku waxaa lasii arkayaa kaartada la dhejinayo waa Arsenal iyo nimanka la yidhaahdo Real Madrid. Brahim Diaz marka walow ay waaweynku wax nimankan xujada wax keeni karaan kulanka dambe, suurtagalnimo marnaba ma ka marna, meesha way imaan kartaa, laakiin Real waa la saadaalinayaa lugta koowaad marka maadaama ay badiyeen. Marka goolkiisi lixaad siisa ku dhaliyay Brahim Diaz, cunugan anagaa soo korinay AC Milan ya wanugu soo korsadeen cunugii wax kale usoo dhiibnay Madrid, saas uu shuquleynaa ka war siisagana xataa 13 gool ayuu Madrid siiyey. Alvarez habeenku Rodrigo intuu gool fantastic wada wareystay u dhaliyey, Alvarez isna wuxuu ku jawaabay alaab khatar badan. Wari Alvarez waa weyn ku noqday yaaqay. Man City ninkay soo dirteen labaat, inkastoo Madrid lacag badan ku heshay, 70 milyan ku heleen, laakiin Pep Guardiola ninkan xurmaba ka dhigi jirin be. Alvarez uu gambinaa oo dhahaya wari ninkii xur dhexduu tagaa, meel kastuu tagaa wareegana. Ana Alvarez waxaan u arki jiray mid yar oo caluuko meelaha taagtaagan kooban ninkan khatar waa muhiim, xataa waxbuu la qabtay. Wari ninka waaweynka weeyaan, 22 gool ayuu si kan siiyey tiimkiisa Atletico, toddoba ka midna ay tahay Champions League. Midda kale Rodrigo goolkiisa wuxuu ahaa kii ugu dhaqsiyaha badnaa. Sidee loo baartay baad is leedahay nimanka qoryaaleyda u muuqda Atletico Madrid dagaalka badan? Sidee loo baartay 3 daqiiqo ciyaar markay socotay? Waa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa ee kulankan laga dhalinayo tan iyo 2006-dii oo Madrid gurigeeda ay kaga dhalinaysa Atletico Madrid tan iyo 2006-dii. Markaasna Anthony Cassano ayaa ku dhaliyey goolka halkaa koon kaga dhaliyay, laakiin Cassano halkaas uu ku wareeray waayihiisa, meesha uu ku baaba'ay meeshay ahayd. Calaa taxaal marka goolkaas dhaqsiyi buu ahaa. Tan iyo 2006-dii ma dhicin nimankan isbaaroleyda u muuqda in lagu baarto, lagu boobsiiyo. Shan goolkii shanaad Champions League buuna sida ku maraya, waxaanu sida kusii marayaa goolkiisii 25aad Champions League. Ninkan aad ujeedo waa master Champions League kale weeyaan, Rodrigo Balahelawa ya. Waxaanu qayb ka noqday ciyaartoyga taariikhda shan nin ah oo Madrid Champions League ugu dhaliyay 25 gool iyo ka badan, sida Cristiano Ronaldo 105 dhaliyay, Benzema 8 dhaliyay, Raul 66 dhaliyay, Vinicius Junior 8 dhaliyay. Imika Rodrigo wuxuu soo maray 25 goolo. Marka waa khatar Brasiliyaanka. Waliba wuxuu qayb ka noqday da'yaradii ugu yaraa taariikhda Champions League ugu yaraan 25 gool hor ka gaara. Keliya waxaa ka badan waxaa lagu leeyahay Haaland, Mbappe, Messi, Raul Gonzalez. Rodrigo marka inaba caadi ma aha kaliya, inkastoo min gool aanu dhalin, haddana wax weeyaan ninka waa siska ninka haysta weeyaan 27 gool iyo afar caawin. Laakiin ma ogtahay taa wuxuu yahay ninkan ninka taariikhda kaga dhaqsi badan minute per goolku odayaasha Messi iyo Ronaldo Champions League marka la eego? Asaga 110 daqiiq kastaba Champions League gool buu ka dhalayaa. Messi wuxuu ku dhalinayay daqiiqad 136 daqiiq kastaba Champions League gool ka dhalinayay, Ronaldo 113 daqiiq kastaba gool ka dhalinayay Champions League. Marka Kylian ayaa fiican. Marka taasu waa tahay. Marka Alvarez shan gool waxtaa sikan u dheer 22 gool dhaliyay runtii. Marka kulankan caawa markii sagaalaad ayuu Ancelotti garaacay Simeone. Kulankan habeenkan ka hor ciyaarta intaan la ciyaarin kan Simeone sideed uu badiyey, Ancelotti sideed uu badiyey, ya sideed jeer baraaja laga, laakiin marka caawa lagu daro guushu sagaal jeer ayuu badiyey ninka Carlo Ancelotti. Marka Carlo meeshaas Ancelotti waa joogaa daniyahow. Madrid markay Madrid taa iska badaa walaalkeygiiyow, laakiin meeshaas waxaan ku ogahay nin la yihahdo Ancelotti, saaxiib, ninkaas ciyaar ma galo. Ancelotti bahal weyn waa, waxba lagama qaban karo. Ya ogtahay ninkaas taariikhda inuu yahay ninka keliya shan turiyaal ugu weyn Yurub mid kasta soo qaaday waa. Champions League waa ninka faraha badan wax badan ku guuleystay berigii ciyaartooy iyo ya asiga cunugiisa meesha jooga, ma arkaysa wiilkiisa waa ya caawi yur wiilkaygiiyow. Marka Ancelotti aaw baab kabiira walaal. Madrid marka laga tago Ancelotti macnaha tababare dhaafo waa, laakiin sanadkan ma Ancelotti xariifka ilaa hadda Valverde xanuun baabi'i wax lagu ciyaaro, macnaha kuwaasuna hadda Man City kusoo reebay iyo Pep Guardiola ku reebay. Ancelotti dadka fiir sida u jiraan cayaaryahano aan la bubuunin banoonigan.
Oo underrated ah. Sidaasoo kale ayuu ninkan tababaraha underrated u yahay, ma la bubuuniyo ya kuwa overrated jira lagaba badiyo. Marka waa taa waryaha Arsenal habeenka toddoba gool bayna ku badiyeen. Runtii ani ma yaaba, maxaa yidhi cawada qorowle bash bash, waxaa yidhi Arsenal daalina cawada waa marka ciyaarta Fernandes waxaan lahaa warniyo Arsenal goolka ka khatarsanaa oo difaacu ka khatarsanaa oo khadka dhexe ka khatarsanaa, maxay weerarkan ay gool ugu lahayn? Xataa dad kasta ka maqan yihiin ma isjacburiyaan baan lahaa. Cawinku waa isjacburiyaan Arsenal habeenkood. Waxaad arkaysaa shaxdooda ay kusoo galeen, feeri, mid kasta ugu yaraan gool ayuu habeenka keenay. Feeri sawirka markaad fiiriso, xataa Calafiori waa ku tuurtay, Timber kabtanka baryahan waa eedeynaya, isna laba gool ku tuurtay habeenka. Trossard waa ku tuurtay, kor labaa kaga tuuratay goolal Spanki iyo Nwaneri. Nimankii caawa waa naga yaabsadeen. Marka Arsenal halahan gool cawad inta ugu jireen waa nimankii maalmihii ugu dambeeyay lahaa xataa shoot manu samayn target. Arsenal weerna saddex target bay samaysay ciyaari ugu dambeeyay, waa tii gool la'aanta. Saasaa ladinka rabaa nimankan caawa. Marka way ku xaaqeen nimankii, toddoba gool bay geeyeen. Manchester xataa caawa bisteeda iska tahay, waa qarqaraysaa. Man United waxay leedahay caawada qadhaa ku dhacday ya kolba waxaan xataa islaa Arsenal ayaan ta ash ma ahanay armaa la shaxaadi doonaan islaa Man United ay sii shaxaadi doontaa. Koley Man United waxay ku tahay ciyaarta ay la ciyaaraysa doonta Arsenal cadowgaaga caawil ay ku tahay. Hadday Arsenal celceliyaan, hadda Liverpool ay sii caawinaysa horyaalka 20aad xaal. Marka waxa weeyaan waa kaayo nimankii Man United. Marka caawa iyaga xataa waa iska bistood, nimankii todoba ay ku badiyeen. War b nimankan ay garaaceen caawa weligoodba intaas gool lagama dhalin, lix gool xataa lagama dhalin weligood Champions League. Caawa Nwaneri baa isku qoray taariikhda historiga ninka Champions League saddexaad ugu da'yaraa ee ka dhaliya gool keli, waxaa ka yaraa Bojan iyo Bellingham. Marka ninkan nin caadi maan u hayn. Weliba wuxuu caawa qayb ka ah ragga taariikhda 18 jirida ka yar England ee Champions League ciyaara knockout stageska, knockout-ka. Foden, Bellingham, isagana caawa Nwaneri wuxuuna sidoo kale qayb ka noqday daayarada ugu yaraa ee Champions League gool ka dhalay, laban unba ka horeysa. Weliba isaga iyo Kelly caawa gool bay iska caawiyeen. Waa markii ugu horreysay historiga laba inan England oo da'yar ay iska caawiyeen gool taariikhda tartankan weyn ee Champions League. Inkastoo Arsenal wareegan 16-ka ay tahay kooxda ugu guuldarada badan taariikhda Champions League, sagaal jeer guuldaro ay soo gaartay, taasoo ka badan cid kasta, haddase caawa way shuqulayaan. Timber xataa caawa gool buu yani ka dhaliyey nimankan PSV, soo isaga waa Ajax hore, cadowtooyo hore meesha taalo. Marka intaa waa intaa Villa oo iyana haddii PSG Liverpool ay soo reebto oo Liverpool ay soo baxdo, ay isku qaban doonaan wareega xiga iyo iyaga iyo Liverpool. Ya habeenka saddex gool ay ku badiyeen, Biglia bilaabay, own goal iska dhaliyeen, Asensio ku daray. Asensio laga yaaban yahay tan markuu kooxdan u tagay, yaa shan gool buu dhaliyay afartii ciyaar lasoo dhaafay tan markuu kooxdan kusoo biiray January. Marka PSG iyo Liverpool habeenka ciyaarayna waa laba team oo Mohamed Salah iyo Cusmaan oo form fiican haysta sanadka 2025 iyo guud ahaan seasonkan. Sidoo kalena labada teamna khatar weeyaan, hogaamiyaasha horyaalada weeyaan, way ku dhowda horyaalka inay ku guuleystaanba iyaga, halka Liverpool ayna aad ugu dhowdahay Arsenal kasii quusanaysaba. Haddana goolasha markaad fiiriso, Liverpool seasonkan 66 gool ay dhaliyeen 28 ciyaar, PSG na 24 ciyaar 66 dhaliyeen macnaha. Marka waa la is hayaa. Barshe waxay maqlaysaa Angel Di Maria ayaaba ka maqnaanaya ciyaarta ay habeenka la ciyaarayaan Benfica. Marka war u fiican badan weeyaan iyo mid kale oo la yiraahdo Luis ya ogow. Laakiin habeenka cadaalad ma jirtaa leeyahay runtii, maadaama hal habeen la isugu geeyey. Caawo kale kii Madrid taageer Madrid fiirsan karay ugu yaraan, kiina Arsenal uu daawo karay macnaha. Ugu yaraan caawa wax badan oo la isku qabsada ma jirin, laakiin caawa ayuu isku qabsi jiraa. Munchen Leverkusen cadaalad daro weeyaan caawa inaan la daawanayn. Barcelona iyo Benfica inaan la daawanayn waa caawa cadaalad daro. PSG Liverpool aan gooni loo daawanayn waa cadaalad daro. Waxaa leeyahay habeen cadaalad ma aha in haladaas kulan hal habeen la isugu keeno. Soo kolley dadka kooxaha qaar taageera 3 saacba gurigooda waa xirnooyin, waxayba ka ordayeen hal mar noo geyno, hal mar noo geyno, xataa ma rabaan. Nin walba kuxiisa uun baa lamac. Marka waxa weeyaan xilli, laakiin Barcelona waayadan kamna u xiistay, xataa ma ku ciyaari doontaa leeyahay runtii seasonka inta ka dhiman, bilowga sika cusub xataa ma ku ciyaari doonto Barcelona. Camp Nou aad baa loo soo dhisayaa. Inankii Mbappe lashta xataa caawa kulanka ugu horeeyay Champions League ayuu ciyaaray. Lille wuu kusoo bilowday runtii, walow ciyaartooda Borussia Dortmund ay barbara ay galeen. Sacuudiga caawa Asian Champions League Ronaldo tiimkiisa bareej ay galeen. Waa ti isagu ka baqay in lagu garbaasho Iran 99 jeedal, kadib markii sanad hor dhexdaas uu gabar maxaa la yidhahdayey Iranian oo yacni dadka disableka ah oo sawirkiisa samaysay uu dhunkooday habsi, laakiin si aan si kale aan u muuqanoo macnaha bini aadinimo ay ka ahayd, laakiin sharciga wadanka ayaa dhigayay runtii gabar la qabo in ninka uusan taaban karin. Marka asaga dowladda Iran waxay war anaga dhudhuumane kuma garbaashi rabne, imow Iran markii lagu ciyaaray. Soo laba jeer haddii Iran kooxdiis ku ciyaaraysa wuu ka helaayay intaa laga hayo ku haya odogay macnaha ya. Marka tiimkiis bareja galeen habeenkan Hilaal baaba la garaacayba oo laga badiyey, laakiin Mahrez tiimkiis way badiyeen Al Ahli. Asian Champions League baan ka hadlayaa hadduu kan Champions League Europe yahay. Nabadgelyo.